Wadahowlgalayaasha Yurub ee Kiyef ayaa ku heshiiyey inay sameeyaan maxkamad lagu qaado dacwadaha ka dhanka ah saraakiisha Ruushka ee lagu eedeeyey dembiyada lagu sifeeyey gardarrada ee duulaanka Ukraine. Wasiirada arrimaha dibadda ee Yurub ayaa ku kulmaya magaalada Lviv ee galbeedka dalka Ukraine si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan Kiev, iyada oo Ruushka uu Moscow ku qabtay dabaaldeg ciidan weyn oo lagu xusayo dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Dadaalada Yurub ee lagu dhisayo maxkamadan ayaa u muuqda kuwo dardargalay tan iyo markii madaxweyne Donald Trump uu kusoo laabtay Aqalka Cad, isaga oo dadaal ugu jira in uu la heshiiyo dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, taasi oo dhalisay cabsi laga qabo in Moscow ay si rasmi ah uga baxdo cadaaladda. Mas-uul sare oo arrimaha dibadda Midowga Yurub u qaabilsan, Kaja Kallas, ayaa tiri: "Ma jirto wax ciqaab la-aan ah. Gardarrada Ruushka ma dhaafi karto ciqaab la-aan. Sidaas daraaddeeda dhisida maxkamadan waa arrin muhiim ah. Kiyef waxay doonaysaa in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin horkeeno cadaaladda." Maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee The Hague ayaa horey waxay usoo saartay amaro qabasho ka dhan ah Putin iyo saraakiisha kale ee Ruushka, iyada oo lagu eedeeyey in ay si qasab ah u askareeyeen caruurta iyo in ay beegsadeen kaabayaasha tamarta Ukraine ay leedahay, tii ay u dheer tahay duulaanka dalkaasi tan iyo sanadkii 2022-kii. Laakiin maxkamadan ma lahan awood ay ku dacweyso Ruushka go'aamada ugu weyn ee dagaalka ee duulaanka laftiisa. Maxkamadan cusub lama filayo inay maxkamadayn karto Putin inta uu xilka u hayo, maadaama uu jiro mabda' sharci caalami ah oo xasaanada siiya madaxda dalalka sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ah ayaa sheegay in maxkamadan loo dhisayo si mustaqbalka ay usoo saarto xukunno waafaqsan. Waxa uu intaasi uu ku daray in Kiev ay rabto ciqaab lama huraan ah oo dhammaan ah oo ay ku jiraan madaxweynaha Ruushka, ra-iisul wasaaraha Ruushka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka.
Turkiga waxaynu ognahay hogaamiyihii ugu weynaa mucaaradka Ekrem Imamoglu inuu xabsi ku jiro kadib markii lagu eedeeyey musuq maasuq iyo waxisdabamarin, isla markaasna arrintaasi mucaaradku ay ku tilmaameen inay tahay madaxweyne Erdogan oo doonaya inuu iska fogeeyo ama uu iska reebo ninkan oo la aaminsan yahay inuu yahay ninka Erdogan kula tartami kara madaxtinimada doorashada la filay inay dhacdo 2028-da. Imamoglu laba doorasho oo dhacday wuxuu ku guulaystay duqa magaalada Istanbul, waxaana ku guulaystay xisbiga madaxweyne Erdogan. Arrintan waxay dhalisay banaanbaxyo ka dhacay waddanka Turkiga, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn sida Istanbul iyo Karaji. Hadda xisbiga CHP la yidhaahdo ee mucaaradka ayaa waxay wadaan qorshe ay doonayaan in Erdogan ay ku qasbaan doorasho degdeg ah in la aado. Haddaba aynu eegno warbixinno wakaaladaha wararku ay qoraan saacadihii ugu dambeeyey. Kadib dhacdooyinka dhanka qaanuunka ah ee ku aadanaa xariga duqii magaalada Istanbul Ekrem Imamoglu, iminka xisbiga ugu weyn mucaaradka ee dalka Turkiga ee loo yaqaano CHP ama xisbiga dadka Jamhuuriga ayaa go'aansaday mid ka mid ah istiraatiijiyadahooda cusub, taas oo ah in lagu riixo dalka in ay ka dhacdo doorasho November 2025, waa sanadkan, meesha ay noqon lahayd 2028. Inkastoo dowladda madaxweyne Erdogan aysan bixin wax rabitaan ah oo ku aadan in doorashada wakhtigeedii laga soo hormariyo, haddana mucaaradku waxay go'aansadeen xeelad ay rabaan in ay kula jookaystaan madaxweyne Erdogan. Waxaa la sheegayaa, sida warbaahinta Turkiga ay sheegayso, in xisbiga CHP uu diyaarinayo qorshe ah inay iscasilaan xildhibaanada baarlamaanka, isla markaasna lagu qasbo dowladda in ay doorasho ku dhawaaqdo. Sida ku xusan qodobo dastuuri ah, doorashooyin buuxin ah waa in la qabtaa haddii kuraasta baarlamaanka 30% ay noqoto in la banneeyo. Waa 5%, raalli ahaada, 5% oo markaasi ka macno tahay 30 kursi. Baarlamaanka waddanka Turkiga waxuu ka kooban yahay 600 oo xildhibaan ama 600 oo kursi. Iminka waxaa bannaan 8 kursi. Hadda xisbiga CHP waxay doonayaan in ilaa iyo 22 xildhibaan ay iscasilaan si qaanuun ahaan loogu qasbo doorasho in la galo, ugu yaraan xitaa in la qabto doorashooyin buuxin ah. Hogaamiyaha xisbiga CHP Ozgur Ozil ayaa adkeeyey baahida loo qabo in doorashooyin baarlamaani ah ay dhacaan, inkastoo taasi ay tahay ikhtiyaar miiska u saaran dowladda. Helitaanka 30 kursi oo bannaan waxay dowladda ku qasbaysaa inay 90 maalmood gudahood sanduuqa doorashada furto, sida ku xusan dastuurka.
Wuxuu sidoo kale ka digay in dowladdu ay ku samayso is-hortaag hanaanka iscasilaadda xildhibaanada, taas oo uu sheegay inay keeni karto dhibaato culus, isla markaasna dowladda dhibaatadaasi ay mas-uul ka noqon doonto, sida hadalka uu u dhigay hogaamiyaha xisbiga CHP. Waynu arki doonaa markaa xisbiga Erdogan shaxdan la ciyaarayo waxay kaga jawaabaan. Wixii ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la helo. Goordha waxaan u gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza iyo weliba sheeko la yaab leh oo ka taagan Israa'iil kadib markii diyaarad la rabay inay duqayso Gaza. Intaan u gudbin wararka Gaza, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu qoraya safarka la filayo madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu ku tago Bariga Dhexe, gaar ahaan waddanka Qatar, in looga faa'iidaysto sidii heshiis degdega Marinka Gaza ku aadan loo gaari lahaa. Haddaba aynu eegno warbixintaasi wargeyska uu qoray. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa in inta lagu guda jiro booqashada toddobaadka dambe madaxweyne Erdogan uu ku tegi doono Bariga Dhexe, gaar ahaan tan Qatar uu ku tegi doono, in markaa la riixayo qorshe degdeg ah oo ku aadan xabajoojin, isla markaasna lagu sii daayo maxaabiista, sida uu sheegay Steve Witkoff oo ah ergiga madaxweyne Trump ee Bariga Dhexe. Isla arrimahan, wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa ku dhaleeceeyey Israa'iil kuna eedeeyey in ay doonayso in ay barakiciso shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaasna meesha ay ka saarto xalka laba dowladood oo loo arko midka keliya ee suurtagal ka dhigi kara nabad ka asilaaxda gobolka Bariga Dhexe ee mushkiladuhu ay hareeyeen. Israa'iil waxay meesha ka saartay fikradda ah xal laba dowladood, waxayna si toosa ugu howlan tahay barakicinta shacabka Falastiin, ayuu yidhi wasiirka oo ka digay ballaarinta duulaanka Israa'iil ee ka wado gobolka. Wuxuu carabka ku adkeeyey in Bariga Dhexe maanta baahi uu u qabo isfaham, midnimo iyo isgarab istaag. Waxa uu xusay in xaaladda dhanka bini'aadantinimada iyo xasilooni darrada ay khatar gelinayso guud ahaan amniga gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan wuxuu ugu baaqay waddamada dariska inaysan ka aamusin ficilada Israa'iil ay wado, wuxuuna yidhi waxaa idin saaran waajib akhlaaqi ah oo ku aadan in ay ka jawaabaan arrimaha ka socda dhulka Falastiin iyo xadgudubyada Israa'iil, kaas oo saaran dowladaha gobolka. Hadalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo xiisadda cirka ay ku shareeran tahay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay sii wado duqeymaha ka dhanka ah Marinka Gaza, iyadoo la sheegayo ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka duqeymo inay ka geysatay. Dhinaca kale, xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa dhanka Daanta Galbeed ee Jenin waxay sheegeen howlgal ay ka fuliyeen inay ku beegsadeen ciidanka Israa'iil. Waaye markan waxaynu eegaynaa sheeko la yaab leh. Diyaarad dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo lagu talagalay inay duqayso Marinka Gaza ayaa waxaa laleeyahay waxay duqaysay meel ku dhow saldhig ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Haddaba aynu eegna warbixintaasi oo warbaahinta Israa'iil ay qorayso. Militariga Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay xaqiijiyeen in mid ka mid a diyaaradahooda dagaalka ay gantaal ku riday goob ku dhow saldhigga ciidamada cirka ee Ramat David ee waqooyiga Israa'iil, sababa la xiriira sida hadalka loo yiri cillad farsamo. Tani waa dhacdadii labaad ee noocan ah ee dhacda bil gudaheed. Dhacdadan ma geysan baa layiri wax khasaara ah, laakiin waxaa la sheegay in baaritaan la wado si loo ogaado sababta dhabta ah ee keentay gantaalkaasi inuu ku dhaco meel ku dhow saldhiggaasi ciidamada cirka. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa sheegay in gantaalkan uu ku dhacay meel bannaan oo ku dhow saldhigga ciidamada cirka ee Ramat David. Dhinaca kale, golaha degmada Imak iyo Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ciidamada Israa'iil ay gacanta ku hayaan walxa qarxa oo aan qarxin, kuwaasi oo la sheegayo in laga helay tuulooyinka Kfar Baruch iyo Higof. 15-kii bishii Abriil, diyaarad dagaal oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo ku sii jeeda duqayn ay la beegsan lahayd Marinka Gaza ayaa si kam ah, sida hadalka loo dhigay, waxay gantaal ugu riday meel u dhow deegaanka Nir iyo Zahak oo ku dhow agagaarka Marinka Gaza, sababa la xiriira cillad farsamo, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth oo sheekadan qoray ayaa waxa uu sheegayaa in gantaalka markii dhulka uu ku dhacay uusan geysan wax qaraxa, sida hadalka loo yiri.